Siyaasiyadda Roode Axmed Yaasiin ayaa maanta si adag uga hadashay khilaafka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo xilligan ka dhex aloosan wasiirka wasaaraddaasi iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Siyaasiyadda Rooda ayaa ugu horreyn ka hadashay muhiimadda biyaha ay u leeyihiin xagaaga kulul magaalada Berbera.
Khilaaf biyaha Berbera xukuumadda nagaga soo noqnoqonaya, weliba wasaaradda biyaha. Maanta 45 buu kulaylku nagu maraya, ha nagu mara ee 45-kaa kulaylka waxaa nagaga daran biyihii yaraa ee aada ogtihiin inay magaaladu magaalad xeebeed tahay oo dibadda lagu rushaysanayo oo qofku doonayo 10 jeer inuu maydho ayaa hadal naga galay. 45 kale oo kulayla oo kii minalaahiga ahaana oo warwara bay nagu kordhisay dowladda. Dadka ummadda reer Somaliland ee xaqiiqada iyo xaqa u dhega nugul waxa aan u diraynaa fariin xukuumadda. Waxaan leenahay gobolkan waa la ogyahay, wax badan baa ka dhacay, dowladdu arrimo badan bay ku fulisay, siday doontaba ha noqoto maanta wax qaylo oo ka taagan ma jirto. In badanna hore waan uga hadalnay annagoo mucaarada, maanta mucaaradba ma taagni. Aniga waa la ogyahay inaan xaggiina u soo ciiray, haddana dee xaqiiqada kama ciirayo, xaqa kama ciirayno. Waxaan leenahay Berbera wasaaraddaasi waxaa sanadkii hore lagu qabtay hudheelka Mansoor, shir baa lagu qabtay biyaha lagaga hadlayo. 12 milyan ayaa oo biyaha ballaarinta Berbera ayaa wasaaradda biyaha aan u tirinayna ay noo haysay. Wax alaaliya wax nagaga soo noqday lacagtaa ma jirto, wax lanoogu ballaadhiyeyna ma jirto. Sistamka iyagu halkii hore unbuu taaganyay. Raggaa wakaaladda biyaha noo haya, kuwii hore hadday yihiin iyo kuwan iminka jooga hadday yihiinna, farahooda iyo naftooda iyo dhiigooda ayaanu cabnaa annagu.
Siyaasiyadda Roode Axmed Yaasiin ayaa waxaa kale oo la hadashay wasiirada isku bedbedela wasaaradda biyaha oo ay ku eedeysay in ay dheef ka deeyaan biyaha Berbera. Waxaana sheegtay in xilligan kulul ee xagaaga ah biyaha Berbere aanay u baahnayn in mushkilad laga dhex abuuro.
Waxaanu iminka sugaynaa sanqadheeda 2 milyan oo dambe oo biyaha iyaga lanoogu ballaarinayo. DP World waanu ka guddoonnay. Maaha arrintu arrin kuraasi ayaanu leenahay, arrin isku beddel inamaana maaha. Nin xil diiday inuu tiriyena ma jirto, waa curyaamin baanu leenahay daldalaad Berbera. Kolba inanka wasiirka ee la keeno wasaaraddaasi uu nagu tacadiyo isaga oo aan hoos noo ogeyn, uu booloti ka dayo oo uu hanti ka dayo ayaan u haysanaa. Fikirkaasay aaminsan yihiin dadku.
Dabcanna ugu dambeyn siyaasadda Roode Axmed Yaasiin waxay fariin u dirtay madaxtooyada Somaliland.
Waxa weeyaan qofku hadduu dakran yahayna dee ma nabarka cidiyaha lagagama qaado qolofta oo lagama dhiijiyo. Mindida in lanoo kala fogeeyaa baanu doonaynaa dee, oo idinkuna aad dad noqotaan aan idin ummadda isku kicinin. Weer biyaha Berbera arrintu inama maahee, 2-daa milyan ee DP Worldna siisayna waxana taraana ha lanoo nabadgeliyo, taayadii hore halkay ku dambaysayna ha lana tuso, ha lana siiyo. Anakuna dowladdii aan si fiican ula shaqayno, golahayagii deegaanka shaqadii aan u dooranayna dee ha helo oo ikhtiyaar ha u lahaadaan, because xeerarka ka jira dalka ee haddii ay tahay dastuurka, haddii ay tahay xeerarka dowladaha hoose iyo degmooyinka, haddii ay tahay tabiyaha ee wasiirkaas uu wasiir ku yahay, intuba xaq waxay noo siinayaan sida gobollada kale in dowladda hoose iyo golaha deegaanka biyaha iyagu hoos tagaan. War meelaha kale la iskuma haystee, maayir weliba wuu ka shaqeeyaa oo golo deegaan kastaba waxbuu ka yahay. Annaga kuwayaga maxaa saliidijintu nakada loogaga shubaya inamadayada iyo golahayaga deegaanka iyo maayirka iyaga iyo inanka meel haya? Laakiin waxaan diiday waar halkii ugu dambeysay xadhigaasaa laydiin soo daldalo, waa xadhiggii aanu arkayna dee qoorta gelin kari mayno. Madaxweynaha waxaan u diraynaa fariin, wasiirka madaxtooyada waxaan u diraynaa fariin, wasiirka biyahana waxaan u diraynaa fariin adag oon leenahay inaanu arrintaa dib uga fiirso. Wasiiro hore iyo Berberina way isku gaadheen arrintaa. Maxamuud Xaashow adna waxbaa la sheegayaa in adeer waxaa la leeyahay meesha waa la privatisation baa laga dhigayaa biyaha Berbera, privatisation ma noqon karaan. Ninkii shirkad sitaaba dub ha iskaga noqdo. Yaraa tegaysaan khaatuma darra yaynaan ku kala tegina, dowladdu isbedelayso, cod dambena waa naga rabtaan. Anaa ugu qaylo dheeraayo iminka idinkaan nahay de haddii aa balaaya diyaar u tihiin. Asalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xebeedda Berbera.